Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suurat lxijr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: walaqad khalaqna alinsaana, dhabnimo waxaanu abuurnay qofkii bani aadamkaa, min salsaalin, waxaanu ka abuurnay shay qallalan oo min xama'in masnuun, dhooba isbeddesho xaggeed ka soo jeeda. Waljaanna, jinkiina, khalaqnaahu, waxaanu ka abuurnay, min qablu, Aadam ka hor ama bani aadamka ka hor, min naari samuum, naar holcaysa. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ika, rabbigaagu wuxuu ku yidhi malaa'igtii u abuuray, malaa'igtiisii: innii khaaliqun basharan, anigu waxaan abuurayaa cid jidh leh oo Aadam ah, min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobo qallalan oo ka soo jeeda mid qoyanoo isbeddeshay ayaan ka abuuri. Fa idaa sawaytuhu, marka aan dhammaystiro, wa nafakhtu fiihi min ruuxi, ruuxdaydana aan ku abuuro makhluuqa ah, faqacuu lahu, u dhaca, saajidiin, idinkoo sujuudsan, amarkayga qaato u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen intay amarkii Ilaahay qaateen, kulluhum ajmacuun, dhammaantoodba, ilaa Ibliise midka la yidhaahdo mooyaane oo agjooga iska ahaa. Abaa, isagu wuxuu diiday, an yakuuna maca saajidiin, inuu raaciyo dadkii khalqigii sujuuday iyo malaa'igtii wuu diiday. Qaala, Ilaahay baa wuxuu: yaa Ibliis, Ibliiskii quustay ow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu kalifay weeye, allaa takuuna maca saajidiin, inaad noqon weydo cidda sujuudda, inaad raaci weydo, maxaa kugu kalifay? Qaala wuxuu uhi: lam akun mayhi liasjuda, miduu sujuudaya, libasharin khalaqta, mid jidh lahoo aad ka abuurtay, min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobada noocyadaa leh midaad ka abuurtay oo jidh leh anigu uma sujuudaya buui, anaaba kan ka wanaagsan. Qaala, Ilaahay wuxuu uhi: fakhruj minhaa, ka dhex bax malaa'igta, fa innaka rajiim, innaka marjuum, mid la nacdaloo la fogeeyey baati. Wa ina calayka allacna, cadhadaydaa dushaada ah, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka khalqiga la abaal marinayo. Qaala wuxuu ihi: rabbi, Ilaahaygiiyow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinka lasoo noolaynayo, intaa ayaanan dhimanin. Qaala, Ilaahay wuxuu uhi: fa innaka min almundariin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadinayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga la yaqaano ilaa maalintiisa ayaa lagu kaadin doonaayo, suurta hore lagu dhimanayo dhaafi maysi.